Maamulka degmada Balcad iyo hay-adda Berghof Foundation ayaa maanta furay tababar aqoon isweydaarsi ku saabsan xalinta khilaafaadka iyo saameynta isbeddelka cimilada iyo qaabka loo sameyn lahaa dib u soo kabasho. Waxaana ka faa'iidaystay tababarkan macallimiinta iskuullada, bahda isboortiska, ururka dhallinyarada iyo haweenka. Waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad oo daafuray tababarkani socon doona muddada 3da maalin ah. Waxaa sidoo kalena casharadan bixinayay qaar ka mid ah xubnaha shabakadda nabadeynta Hirshabelle ee loo yaqaano IBN. Ugu horeyn, Ugaas Maxamed Weli, Ugaas Xuseen Islaaw oo ka mid ah xubnaha shabakadda nabadeynta Hirshabelle IBN ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha.
Haddii aan usoo daadago marti sharafta maamulka degmada Balcad waqtigooda noo hulay, sharaf iyo cizo iyo wanaagna noo sameeyey inay shirkan kasoo qayb galaan. Shirka waxaa maalgelinayso amba mas-uul ka ah hay-adda Berghof oo Germany ka socota. Taabagelinteedana waxaa mas-uul ka ah degmada Balcad iyo IBM ta Balcad ka shaqeyso. Sida haddaba aada arkaysaan, wiilasha iyo gabdhaha taagan qoraalada iyo dukumentiya gacanta idinkuga hayo, waxayna diyaar u yihiin wixii ay soo barteen inay iisoo gudbiyaan. Idinkana waxaa idinka sugaynaa wixii la baray ama wixii idinla sheegay inaad dib dalkiina iyo dadkiina iyo deegaankiina iyo goobihii iskuulaadka aad ka timideen aad dib ugu celisiin. Shirka iyo furitaanka maanta seminaarkana ma aha seminaarada hore aad arki jirteen, ma aha mid aad weligiin aa maqasheen, ma aha mid oo maanta iyo bilow iyo wax idinku ah. Seminaarkan wuxuu soconayaa 3 bilood ilaa iyo 6 bilood oo soconaya. Iskuul kastana waxaa laga rabaa bishii 10 maalmood in lasoo kormeero macalimiintiisa iyo ardadiisana inay warbixin ay kasoo gudbiyaan, horumarka degmadana ay wax ka qabtaan. Dhir beerisuu leeyahay, ka warqabuu leeyahay, nadaafaduu leeyahay, wax badanoo shaqooyin badan la samayn doono ayaa jiri doono. Laakiin shirka caadiga ah oo hadda seminaarka aan u joogno wuxuu socon doonaa 3 maalmood, laakiin ma istaagi doono ilaa 3 bilood. Haddaa wax ku balwaysiin, saddex kalaa lagu sii daraya.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray sidoo kalena tababarkan si toos ah u furay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaad.
Wixii mataqaanaa tale iyo tusaale ah waxaa noo soo jeeday ugaaska, maadaama ciwaanka oo la doortay uu yahay khilaafka iyo nabadda, nabadeynta iyo isbedelada cimilada iyo dib u kabashada. Waa ciwaan aada iyo aada u fiican waaye si looga hadlo dhibaatooyinka ragaadiyey, khilaafaadka inta badan ka jiro Soomaaliya, in wax badan laga faa'iidaysto, maadaama hay-adda Berghof Germany degmada Balcad iyo deegaanka Hirshabeelle ee in badan wax badan ka soo qabatay. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Marka insha Allahu tacaala shirkeenana waanoo furan yahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Tababarkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, iyagoona iska kaashanayaan maamulka degmada Balcad iyo hay-adda Berghof Foundation oo ka mid ah hay-adaha ka dhisan dalka. Saadaq Socdaal, Raadiyaha Balcad, Shabeellaha Dhexe.